Jadeeca iga dhacday. Jadeeca markii iga dhacday, gabadhii maalmo kadib awowaheeda u imaaday, awow aabe.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha
Adi aabbaha mise isaga aabihiis?
Maya, asaga aabihiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha hadda way roon tahay, dhakhtaraa geena, wuxuu dhahay waa kuu soo celinayaa.
Haye.
Gabadhii aniga markii qof mas-uul oo ahaay, qof ilmaha awowahooda ahaay, gabadhii waa ku daray.
Haye.
Gabadhii adeer dib dambe liiguma soo celin.
Haye.
Sida saas u ahayd oo gabadhiina la ii soo celinin, anigiina aan gabadheeda aan ugu murugoonayo oo mar walbo taleefon ay iisoo diray, "Hooyo, seetaa, goorma ii imaanaysaa?" i dhehayso. Adiga see warka u socday kabacdi ninkii waa ku laabtay.
Ninkii isku noqoteen?
Haa, ninkii aa isku noqonay.
Haye.
Ninka markaa isku noqonay adeer kadib, aniga marka isbitaala ka shaqeynayay, ninka waxaa dhalay Caasho Koronto, maama Caasho Koronto, ma garanaysaa?
Niyo Caasha Koronto saas u aqaynaya, xasuusi.
Waa islaan dudublaa oo kii maqalsamaa oo reer ugaas ah.
Caasha Xamariyaan.
Caasho Koronto.
Caasha Koronto maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Laba Dhagax, reer Laba Dhagax waaye, umulasana waa taa, meel isbitaala u furan.
Haye, Caasha Koronto wiilkeedu waay, haye.
Haa, marka adeer aniga markaa ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray, isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalabo.
Isbitaalka Caasha Koronto waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka sodohdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga nurse maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife baa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer ninkii markaa ku laabtay, sheekada ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022-da Ramadaankii, bishii adeeg markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umusha markaa kasoo baxay adeer kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada u weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka ileen wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi.
Haye.
Se adiga bilooyin markii kasoo wareegtay kadib ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay.
Haye.
Markaan isdagaalnaa waxaan ku yidhi isbeddelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib bilooyin kadib maxay tahan dhah aad la aamusanta 4 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay ilmihiyaa kiniini kusoo riday.
Haye.
Ilmihii adaaba iska soo ridaba.
Haye.
Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye.
Haye.
Waxaan ku dhahay see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi maxaa isaga soo ridi waaye haddaa ilma rabin.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay calaa kulli xaal, wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaaga.
Haye.
Markaas waxaa dhahay intaasa kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale maxaa dhahay kiniiniga armaajo itus caddeyn marka haysiyaa dhahay tus aa arkay. Weligay nolosheena wax keliya ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan.
Haye.
Adiga meesha markaan ku muranay waxaa dhahay waayahe kiniini hadda kiniini waxaa dhahay qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, caddeyn ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni, Calaa kulli xaal wuxuu dhahay ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay habeenkii ciddeedaa wacay, waxaan dhahay ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilooda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadka ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, say u socotay, u socotay, u socotay. Marka dambe wuxuu dhahay soo waxaas dhan wax kama jiraanbo. Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaan dhahay hadday waxba ka jirin maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaasuu wuxuu dhahay soo dhow walaale, adi anigu waa kala tagaanaa, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa. Markaas waxaan dhahay haddaa kala tag u baahan tahay walaale, waa kala tagaynaa, caadi ma ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ayay dhigay. Markaas waxaan ku yidhi ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhahay, see ilmo lagugu aamina adaaba beenlow ahe.
Ay waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkan kaniiniga ilmaha kusoo riday oo intaasoo bilood la aamusnaa.
Haye, marka waa Marka waa kala tagteen.
Haa, adi soo marka usoo markaas wuxuu dhahay ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa. Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga soo muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furiina kusoo dhamaatay. 2023dii Ramadaankii ahayd, bishii afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Haa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay. Wiilka ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka guriga way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen guriga dabaqa. Wax kalaa ma ahayn. Gurigii waxaa lasoo aabahey iyo ciddii waxay soo kaamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guriga iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii. Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto waa isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sidii sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen, guriga mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laisoo rka subax subax kama albaabka laisoo garaacay, ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo. Waxaa la dhahay Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Anigii adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay, mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahay baa ayadaa rabta mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeeda, dagaal bilowgeeda, waana waa fahamsanahay dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aaba guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa abo ninkiina saasuu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jiri keliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay aaba waxaan ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaa he, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay guriga. Marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, Dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib, anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad soo aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuuroo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday. Abaa waxaa dhacday ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa, ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi Sabtida ee aabey inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday, gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba Guure, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aabba soo wacdo ku dhahay, gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay, aabe, Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay, ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gaan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay aan ku yidhi uu ku shaqeynayo. Aaba, ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, marka dambe warkii siduu ku damey. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa, aaba imaa waa dhahay guriga. Aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto uu imaan jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimca oo imaaday, waxaan ku yidhi, aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato, soo rarto. Markaasoo dhahay hayi waayo oo dhahay. Barkii habeennimadii oo wacay, wuxuu dhahay, Cashoy, gabadhii saasay dhahday, gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baabuur ha loo soo saaro. Baabuur uma soo saaraya tiri, alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay aa ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hay waayo hodha aabe, ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey. Aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo alla balaqaystay, anigana ma ogi. Aniga walaca iska ahaa, gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay, wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday, waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga noo furtay. Islaantii ay imaata Caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalaba, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay, markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina waa gurigii waa iga daldasheen. Aabbo, Ilaah xaqiis miyaa hadhaa saas? Markaas wuxuu dhahay, aabbo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaro ayaan ku yidhi aabbo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya, ninkii jiifka waxay ku dhahday Caasho Koronto, niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iiga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka furfuraayo.
Gabar mataqaanaa Sihaam oo Xasaba doortaa?
Sihaam dhe, Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontay dhashay.
War
Wiilka Caasho Koronto soo maayid?
Maya, waa lambarkaa kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaama kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaan la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariya Maxamed Jaamac. Asaga waay adeer macaan, waa asaga.
Ah.
Ninkaas dhibaato ay raheen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan moo dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya.
Sawirka ayadaa u diray.
Hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Haye.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay. Arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaada ii weydii xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale. Noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaalaa ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa? Sakariya sawirkiisa ma haysaa?
Miisoosoyaa u diray.
Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jiray. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jiray $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ahaa. Markaas la dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalay kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siinaynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso 8 bilood kadib. Anigana hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhalay kadib ku aadantaa soo maaha?
Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhalay kadib, markii intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen, 10-ka bisha, 12-ka bisha soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay? Ee dhihi jirta waa ilowna, haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer 150-ka kontonkii jirteen 100 awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen, aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabahey wacday, waxay dhahday Cismaano, gabadha xaqeedaa rabaa inaa bixiyo, imaaw kaala qaado. Gasacay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay. Aaba wuxuu dhaha suuqaa geenaynaa, ma fureen, waa soo fiirnayn. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cusub ah waayo, 50-keeda garaam waa dhan yahay. Waa kaas Cismaan, gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray. Bis maalin oo jimco ahayd, sabtidii aaba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer, Muhiimadeeda waxay tahay kow, horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Ilmahaaga Ilmahaaga awe?
Ilmaha biil uguma siiyo.
Ilmahaaga awe?
Ilmihii waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total adash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysata?
Laba gabdhood haa.
Okay.
Adeer, sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa, weli naasaa siiyaa. Anoo saas ah, adiga Muqdisho xataa waxaan ugu soo tegay ayaka tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme ana hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay. Magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa. Adeer, anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay ilmaha biil usoo tuura awow. Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, Waxna kuguma dhiibanin. Ilmahaasna wuxuu dhahay haddii khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena.
Waaya.
Adeer, ani maanta muhiimadda meesha usoo kara waxay tahay sidaaba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas-uulka ma tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano. Ilmahaas maanta hadday wax yar soo gaaraanne aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka Caasho Koronto ma haysaa?
Waa haya.
Ah, telefoonka soo diro.
Adeer, meel walba xitaa waxay ii mareen tuuga waa meel walba waxay ii mareen ilmaha iska soo
Laptop kama hadli karaan. Anaa Caasho Koronto haddii ay joogto gabar saas taa dhakhtarada isbitaal anaa la hadlaya, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male mogt waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan kuu dhashay lagama daba hadlo, ma fahamti? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun waa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa, ciilkoodaasaan ii gale wax yac ii dhahay malahan. Dad ma haysto, tol ma haysto, adaa tali dad iyo adeer. Xamar xitaa maanta ayakaa ugu soo degay, ilmahay rabeen inay ii qaataan ee nolosha iga ridaan. Wax si walba ilmaha rabeen inay ii qaataanne biilkii 100-kii doolar xitaa waxay dheen ma awoodno. Ninkan inuu ii imaado maalin Jimco ii imaado, wuxuu dhahay $100na ma soo dhiibaayay, naaga aroos ilmaheyna waa isku haysana waana kaa qaadana. Reerkay oo dhanba waxay igula dagaaleen oo igula coloobeen, ilmahan see u haysataa, cidda farta ka saar.
Dhibaa kaa muuqda markaan aan ku qiimeyn.
Adeer Macaan, ani ciilkoodun baa saas ii galay. Maanta tol ma haysto, dad ma haysto. Aabe ani maanta ii dhalan xitaa wuxuu idhaa aabe cidaan ilmahooda farta ka saar. Dadkeygii oo dhan hal qof oo isoo xiriiriso iyo hal qof oo isoo raadsato toona ma arkin. Dadkina way ila
Xasaba doortaha qurbaha kuma badna miya? Qurbaha ma degan miya Xasaba doortaha?
Meelay degan ma aqaano, dad maaha dadkaas. Adeer, hadda waxaa iigu daran mataqaana kow maanta
Marka marka kow waxaa tagtay qolka Daahir Diina tagtay.
Qolka Daahir Diina tegay, waxaa iila degay Royal Family.
Haye, Maxamed Qalbi muxuu ku dhaha marka?
Wuxuu i dhahay arrintaad anaa xalinaya. Leefkanka iga soo dejiyay, WhatsAppka oo ii soo galay. Wuxuu i dhahay qodobeyso, i dhahay intaa u baahan tahay. Markaasa waxaan ku yidhi ilmaha biilkooda iiga soo qaad ciddaas.
Haye.
Kadib aabbahay ma wala hadla ma ogi, dib dambe maba iisoo wicinbo, taleefonka xitaa igama qabana.
Qof iska xanuunsan weye, iska xanuunsan, iska xanuunsan. Fiiri.
Adeer, ani muhiimadeeda mataqaanaa meesha ilmahan Maanta ya.
Qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahan, qof isagaa baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahanna qof baahan ma caawi karo. Qof isaga
Adeer macaan, ani muhiimadeeda waxay tahay ana hadda waa kuu qodobaysanaya. Midda koowaad waxaa waa xuquuqda ilmahaas ina iiga soo qaado ciddaas.
Kow.
Midda labaadna ilmahaas ina aabaheyga loo qabsan karin oo lala xisaabtamaynin.
Maxaa loogu qabsoo taa lagama yeelayo. Ilmaha abbaa haddaa ilmaha maxaad damacsantaadi sheeg. Ilmaha abbay looma qabsan karo.
Maya adeer, wax ma dimacsan. Maya adeer, adoo waawiya wuxuu igu dhahay ilmahaas hadday soo gaaraan aabbaha kala xisaabtamaya.
Ilmaha ilma dudlaa waa fiiri, aduu naga cayraata fiiri.
Aabahey waa qof waayeela.
Fiiri, ilmaha ilma dudlaa adi maxaad damacsantaa? Qodobka biilka xaqaa u leedahay, laakiin ilmaha waa lagula xisaabtamaya. Ilmaha ilma cayra wey.
Haa, ilmaha ilmaha ciddii dhalay
Ilmaha adaa lagu aabbaha lagula xisaabtamaya ilmaha wixii ku saabsan, laakiin xaqa ay Caasho Korontiyo wiilkeeda lagu leeyahay waa lagaga qaada oo ah in lagugu biilo.
Ay xaqaas iiga soo qaad adeer.
Laakiin ilmaha aabbaha ayaa mas-uuliyadda la wareegay, waan la haddaa wax gaaraan adaa lagu haystaa. Haddaba ogow, haddaba ogow, arrintaas lama rabo, cadaalad darro lama rabo, laakiin adigo biil xaqa u leedahay, ka hadal ma laha.
Biil xaqaan u leeyahay, ilmihii inaa haysto xaqaan u leeyahay.
Ilmaha biilkooda, waxbarashadooda kulli in la bixiyo, inaa haysatana xaqa u leedahay. Qof kugu haysta ma jirtaas.
Haa, qof ani adeer inaa haystaa lagu haystaaba qof walba wuxuu leeyahay ilmahaas
Maya, maya, taa qof ku haysta ma jirto, maya, taa maya, taa maya. Laakiin ilmaha hadday wax gaaraan aabbaha ayaa soo damiintay, asaa ka mas-uul, sababtoo ciddaan gurigi lahaayeen iyagaa wax bara lahaa, iyagaa wax haysa lahaa. Gurigii lagu siiyey adaa ka guurtay, ma ogtahay? Adaa tiri waa ka guuri gurigii.
Adeer, dee aniga dhibaa ugu guuri maahano. Maxay haysan adeer? Gabar hore wiil kasoo wateena ku adeecan, maxay haysanayaan?
Meherkaaga maku siiyey?
Meherkii 150 garaam oo dahaba waxay siiyeen, bagaash oo celis ay siiyeen. Xaqaan u leeyahay meherkii inay siiyaan.
Haye, waayahay. Caasho Korontana markay soo diraysaa, Caasho Koronto waxay siinaysaa wiiga ay siinaysaa. Aniga maama Caasha soo wada hadlayna inaan waxaan rajaynaa haddaan la hadla ee biilka lagu bilaabo, biilkaaga lagu siiyo. Haddii lagu sii waayo dib aan isugu soo laabanayna. Maxaa ka qabtaa?
Ninkaan hadda dhahayna ma aqaanin adeer.
Hadda ninkaan ma aqaano iska lee, adigu nin dhalinyaraa waa mogtahay. Hadduu hadda adigu ku inkaro xaaskiisa ilmihiisa inkarna, asaa doqona mogt, codkiisa waa la yaqaanaa.
Ayaa say maxaa marka lala dhahaa marka saa nina la wacay oo la dhahay Gabadha ilmaha kuu dhashay ma taqaanaa oo inkire.
Fiiri, asaga cay waxaa ugu filan. Fiiri, Asaga cay waxaa ugu filan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inay social media soo fadhiistaan, cay ugu filan saas moogta. Marka ani waxaan kaa rabaa teleefonka Caasho Koronto iyo teleefonka aabbaha. Aabbahana waa inaan la hadlaa.
Waa la hadlee.
Sidoo kale reer Laba Dhagaxaan raadinaa, waa inaan ku soo ogaadaa. Ani hadda qof maskiina
Waa reer Laba Dhagax.
Haa, qof il go'anaa u eg tahay, akhbaarta waa inaan soo aruuriyaa waan ku soo ogaada qofkaa tahay. Hadda qof maskiin asta, laakiin dumarku waa dhagar badan yihiin inaa wax maleegto.
Adeer, ani wax dhayar laa horta iguma jiro kow dheh, wax laalaabna iguma jiro. Ciddaas dhibaato yarena ii geysatay. Caashadan haddaa sheegaysa meel walba aflagaadada ayadaa ii marisay.
Waa sodada.
Waa qof 10 waji leh waa.
Waa sodada.
Waa ogahay, sodohdeeda hore waa hadda sodohdeeda maahan.
However, aniga However, aniga Daahir ahaan, naagtu hadday labo saddex ku dhasho kadib lagama daba hadlo, saas anay aaminsana. Mar lagaa adag iyo maraa ka adagtaa jirto. Gabadhu haddaa marba ay ilma ku dhasho waa ka adagta. Waa
Adeer, ilmahaas baabuurka Xamar ka soo raacay aa ku yimaada Uganda.
Daahiro Darsanaa arrinkaas Arrinkaas taa kasoo ogaanaysid, gabadhan wax biila ma la siin karaa ee shaxshaxa kasii dhigato?
Soomaalida fahmi. Wadadaas rafaadkaa la soo maray.
Ya.
Adeer, ilmahaas xitaa markaa Nairobi soo gelaa xitaa waa la i xiray. Rafaadkaasaa ku yimaada wadankan.
Gabadha waxay dhiig joojin ka dhigato ma la sii siin karaa?
Maya, hadhowda taas waxay nagu noqonaya xoogaa inaan gabadha u tuugsannay ee garab nagu noqonay idoo aan idila hadlin.
Okay, no problem.
Haddii laakiin oo gabadhu ilaa dhaqaale darra haysato, annaga qabiilnimo wax isaga aruurayno si bareefada. Bal marka hore hadday isku filan tahay anaa wii isiinaysaa. Caasho Korontaan la hadlaa. Haddii Caasho Koronto ay tidhaahdo ani biilka bixima, markaasaan lacag ku aruuri karaa life.
Okay, marka.
Marka waxaan ku rajeynaya, faatixadaan ku akhrinayaa ilmahay adiga inuu Ilaahay idin ammaansado. Horta marka hore waa kugu tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين Po hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashaada khayr Allaha dhigo, hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashaada. Lacagaa lagu dilayaa, ma la bixi kartaa?
Maya adeer.
Ya. Baro laakiin lacagta, sababtoo ah marmar haddaa noo timaado waxbaa lagu diraya si lacagta loola baxa baro, sababta marmaraa biilka lagu tuuri lahay mogto aa lagu kabi lahay, waxbaa ay lagu dirdiri lahay.
Adeer, hal midaa kaa iloobo.
Haye.
Aniga ma jeedaan ciddaas cabsi aan ka qaba xitaa mar walba markii igu horeysay aan ku dhaho qof Uganda ku noolahay aan joogaa. Inta ka horeysa dhan waxaa dhihi jiray Nairobi aan joogaa.
Fiiri Uganda.
Iga dhamaysanaayo.
Uganda soo ma joogtid? Ani hadda Uganda hadda ka imid, haddana waa imaanaa, waas arkaynaa Uganda saasaa say sawir ugu gelaysa hadda snaabka ilmaha adiga magaalada ku dhex mar wax kula hadli kara male. Uganda safe waay, xataa Kenya safe waay. Ciyaalka iyo arrimahooda laguma galo. Dowladaas waxay ku fiican yihiin ilmaha carruurta iyo afaarahooda lama galo.
Adeer, markaa dhihi jiray Nairobi aan joogaa, wuxuu dhihi jiray dadaa ii joogo meel alaal meelaa ku jirta dadka lagaa soo saaraa. Markaasaa qof walba intee joogtaa Nairobi anoo inta joogo.
No, no, no. Uganda qof kula hadli karta male. Uganda waa dalkeenoo kale. Uganda meel aan anigu Daahir ahaan wax ka aha waa xitaa juqma lagu dhihi karin Uganda. Okay waa.
Adeer macaan, maamadaas lambarkeeda waa kuu soo dirayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamo hadal macaan waaye, maamo af macaan waaye, ma fahamte? Ada lambarkeedana waa kuu soo dirayaa, qoro.
Haye.
Dhibaatada adeer ani ii geysata xitaa familigay way samaysay.
Haye.
Dhibaataa yarena ii geysatay. Ayada ninka anin kala tagna waxaaba iiga daranba dhibaatada ayada ii geysatay, aflagaadada meel walba waxay marisay. Wiilkay wax ka xaday, ilmaha iska soo ridi jirna, saasaa ku furnay.
Waa sodaha isaga dulqaad sodaha waa.
Gadaashii hadda Gabdho badanay u guurisay, wuu wada furay. Gabdhahaas dhan ma wada xun yihiin adeer?
Adiga ma maseerta markaas?
Ma masar ani waaba kala tagna maahano, laakiin gabar walbay doonato waxaa leedahay gabadhii naagta Habar Gidir ahayd wiilkay iga dhacday.
Ama ninka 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 balaa waxay dhagaysaa Ama ninka weli rabtaa?
Maya adeer, xaaraan. Ninka hadda oo inta lasoo saaro dhahay ma aqaani.
Wax wax cayr ahoo wax cayr ahoo dhibkaagaas intaa uga sheekaysa kuu damqaday oo wax ku siisiiyey oo ku garab istaaga maaragta?
Ma arkin, tolba ma qabin.
Wax haba Diir oo intaad u sheekaysa arrintaan ogaaday kuu damqaaday, ilmahada kusoo dhaweeyey, wax ku siisiiyey maaragta?
Maya.
Qabiilka waa xumaada marka.
Aniga adigaa marka hore qosoo aaday daar diinaa liila degay, kadibna waa kana hadda intaa saaranahay.
Waa rafaada, waa rafaada. Xitaa markaa hadlaysa ilaa fiican maysa ku hadasho, naftaa ku haysa waa arkaa.
Naf ima haysa adeer, markaan soo xasuusto anoo uur la lii furay oo la aflagaadeeyey oo meel walba la ii mariyey, wiilkayga xaday oo meel walba la ii mariyey, ilmaha iska soo ridaa, oo haddana anoo gurigooda markaa dhalay kadib oo ilmihii abuse oo jimco walba markuu imaado oo ilmihii liigu abuse la dhahay, ilmihii way catoobeen, ilmihii saan waay oo problem sale problem iyo fikir oo igu furay, aan waddada iska soo qabtay anoo guriga aabahey ku nool leh oo lii dhahay aabaheyna ciddeeda mar walba dhahay ciddaa ilmahooda iska sii, maxaad ugu dhegan tahay, oo barbara mistee adeer igu fureen. Wallaahi marmarka qaar markaan soo xasuusto ciilkooda dhuunta ay xiranta, dhuuntaa kabay kala dhaawo. Wallah adeer, anoo ka furanaya aflagaadeen cidtaas xaalaa rabaa inaa iiga soo qaato. Ima qabin markay i aflagaadeynayeen.
Hadda xaal waxaabaa inuu ku yidhi ma aqaanaba, bal halna ku celiyo sug.
Ku celi adeer, waa dembigii labaad waay, anoo ka furanaya aflagaadeeyeen, haddana maba aqaanoo dhahay.
Waa kan iwacaya, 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 10 jeer oo soo wacay.
Ma qabanayo.
Maya, 20 jeer soo wacad anaa arkaynba. Sakari.
Xaloo dhan adeer kuu soo jeeday.
Calaykum salaam.
Yaa xaloo dhanaa soo jeeday, maanta oo dhan ilmihiyaa ka dhacinaya, hurdo la'aan layga muuqata, xaloo dhanaa soo jeeday, maray 5 saac ay tahay dejisay.
Sug, sug. Wuxuu ku dhahay Nasriyaa la dhahaa, way taqaanaa gabadhu ku yidhi.
Ya.
Aniga Nasriyaa la dhahaa ku Nasri.
Nasri.
Ha.
Waa wiil la dhasho waaye, kaas nafsigiisa xitaa adeer way aflagaadee.
May Laakiin aawo Sakariya, aawo?
Waa asiga.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Nin la hadlaayo waaye, maxaa looga hadlaa?
Siyaam.
Ha.
Siyaam anaga ilmeen noo dhashay.
Kow.
Gabadhan hadda intay hadlaysay ani laba eri bisa ku kuu sheegaa, aa warka kaa tusaa.
Haye.
Gabadhan inay dulmi waddo waxaa kuu sheega, waxaa kaa tusaa. Waxay ku tiri hooyadiis hooyadeed iska ilaali, qof af macaan waaye. Sababta qof oo dulmi badan soo uu af macaan yahay horta.
Kow, haye.
Midda labaad waxay tiri qof kasta oo family kamid ah waxay dhahe way dhibaateeyey. Gabadh ila dhashtay waxay tiri way dhibaateeyey, wiilka way dhibaateeyey. Aniga hadda Nasrigan wallaahi oo billahi oo tullah waa magaca Ilaah, Ilaahay maqlaan, ayadana ka baqayn qofna kale ka baqayn. Waxa u qabtay Ilaaha og, iska dhaaf waalidkayga wax kasta og, waxa ani u qabtay keligeed Ilaaha og. Haddana maanta waxay dhahay way dhibaateeyey. Daahir Calasow, annaga waana taqaanaa, adigana waana taqaanaa, si gooni aa noo soo raadi kartaa. Dad oo baahan ma nihin. Gabadhaas meel aan ku ognahay ilaa haddeer ma jirto, annagoona ilmeheed u biileen oo xataa aabahey baa kasta waxa ka sheegto. War wuxuu yidhi guriga ha degnaata gabadhan, lagama bixina, ilmeheeda ha ku korsato, ninkay rabta ha guursato, hana ku guursato, hana degnaato. Xataa anaga ku biileynaa dhar ilmeheeda ayadoo nin kale intay guri keensato ee degnaato. Gabadhan habeen madow ayadaa soo baxday, waxay tiri war anigu waxaa tegaa guriga oo hooyadaya tegaa tiri. Waxaa la waxaa maalin ciiday ahayd xataa, wallahi ilaah og, mana noo soo laabo. Wiil walaalkeeda usoo dirsata alaabtii, hal shilin anaga aan ka reebna ma jirto. Wixii gurigaa dhan way qaadatay, xataa daahmo cusub oo maanta ka horreysa oo loo soo gado way qaadatay. War hal xaba ee dhaaftay gabadhaas male. Saasay tahana waa gabadheennii, wax xumaan uma qabno, dhib uma qabno, laakiin hal waxa laisku fahmi waayey, Daahir Cali Sowow.
Haye.
Waxa laisku fahmi waaye waxaa waaye gabadhaan reeraa dhalay, aniga ninaan shalana siiyey. Ninkiyaa wuxuu leeyahay gabadhaas bil lama sii karo, anigoo aabaheeda iga dhuumatuu yidhi oo waxay iga aaday Nairobi, ama haddan waxay dhahaysaa waxaa jooga maxaa la dhahayay Kambala jooga. War aniga intay soo wacday waxay tiri Nasiro dhibaatadaas ay haysto, waxaa jooga Kambala, waxaa jooga Nairobi aa jooga, waxa lii qabto anaa familkii u tegay oo reerkii u tegay, wax kasta u tegay.
War waxaa la dhahay, walaali, aniga Nairobi cidna nooma degana, meelna lagu qof oo ilma haysto oo ku noolaa kartana maahan. Xamartaada imaaw, ku noolaaw, biil waa lagu siihaa, ilmaha waxbarasho waa laga. War ayadoo iskuul ilmo dhiganayaan, anigi ilmahayga la dhiganayaan, ilmihii wadato Nairobi la aad oo qofna ogeyn, hal qof wallahi isan ogeyn aan ku dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Oday aabaheedaa biilka loogu diri jiray gabadhaa markii la furo waa la furo si wanaagaa lagu gartay qofka Waa la gartay.
Waxaan ku weydiinaa, Nasriyow, Nasri, adeer. Adeer, waxaan ku weydiinaa, markaan Sikri la hadlay muxuu u dhahay ma aqaano hadduu nin fiican yahay?
Sakariya waa xanaaqsan yahay, waa wiil yar, waay waa ka hadda waa ila joogaa.
Soo wada waxaan aqsay ano dhanba adeerkiisa soo wacay, ano adeerkiisa soo wacay, soo weydii karaa ma aqaano.
Horta Daahir Calisow anaga mana taqaana horta mise mana taqaanin?
Wada aqaanaa.
Daahir Calisow si gooniyana ula hadli kartaa, dad baahan ma nihin oo gabadhaas waxaa waa waxaas meesha
Ee haddaba waa maqlaysay, haddaba uma tuugsan ilmihiina, dhegayso, fiiri, hadda uma tuugsan, ilmihiina uma tuugsan maadaama aad dad baahan ahaynina. Waxaa idhi aniga iyo Caasho aan soo wada hadalno, haddii ay dad baahan idinku ogaa waa u tuugsanaa ilmaha soo maa.
Daahir Calisow aniga hadda
Marka wixii anaa dhahay, laakiin Zakariya ma dhihi karo. Fiiri adeer, adeer.
Caadi u soo wac, leelenka caadi kaaga soo wac, telefoon lambar caadiya kaa soo wacay, message ayay qabanayo oo online caadiya kaa soo
Anaa ku balooga, anaa ku baloogo arkaya, anaa balooga arkaya, anaa ku baloogo wallahi.
Maamada waa ila fadhisaa, ayadaa kula hadlaysa, qad ka baxa, wax si fiican noo wareyso.
Aye, sug, muudan gala.
Haddaan aaminaynin Gabadha aabeed hala wareysto.
Muudan gala. Muudan gala, sug yaa halmariya.
Dadkeeda bas soo wareysa, aniga hana wareysan xataa Daahir Calisow.
Sug, muudan gala, caskorta la hadla, sug, muudan gala.
Daahiro, annaga arrintaas ma yeelayno, waana la dulmiyey. Daanahay Xasan Samadoorta.
Wallaahi billaahi tallaahi waa ceeb wallahi.
Annaga meesha qof Dhuma gabadha waa la silciyey, sooma arag? Gabadha niyo ma hadli karta, naqaska ku dhegan, macnaha dhiig la'aan waay.
May gabadha Naqaska waxaa keenaya mataqaanaa Gurceelo, waa ooyin isku celinaysa oo is adkeynaysa.
Ah, dhiig la'aan abo, gabdhaha waa la dulmiyaa brother. Nimanka qaar waxaa jira duyuuseena.
Hore horta waa islaama.
Hadda wiilka dhalinyarada fiiri.
Muudaan ku jirnaa aan salaanta naga qaado.
maqli Gurceel wiilkaas Dhalinyarada hadda pointiga ka tegay waxay tahay annaga ma sameyn ma yihiin oo xataa daahan
Waxaas ma jiro, cid lacag laana, cid lacag naa laan. Cid lacag la waxaas lama yeelayo.
War maya daahi maxaa ka keena asaga? Daah maa laga hadlaa gabadha oo ceer ku haysa daahi qaata
Annaga daah ma jirto, annaga Daahir Calasow daah nagulama hadli kara, gabadha waa nagala dulmiyey.
Laakiin Akshay waxa
Wixii kalena waa ku saxnaa cunuga, laakiin daaha markuu ka hadlay oo aniga dhintay khalaas.
No, no, no.
maya degdeginina ilaa gabadha aabeed.
Maya, maya abow, ma degdegayno, laakiin gabadha Abow, abow, gabadha degdeg ma, laakiin gabadha waa ujeeday dhiig la'aanay gabadha ma hadli karta xataa
Meesha degdeg ma jira, annaga falaqaan wadnaa, xaa degdeg ka wadnaa?
Maya gabadha maya Gabadha dhib baa ka muuqday.
cunto.
Gabadha dhuuntaa kala go'an.
Ah, dhuuntaa kala go'an inay ilmaheedii la fuqato.
Gurceel nin wixii kale dhan waa loo sabri karin, xataa daahi waa
Anaga maanta, aniga maanta meel la iga sara dhiig ma laha kurin.
Kunsoosa soo qobol.
Ha, dhiigga meel la iga sara ma laha. Anigu afka cayr gabdhaha Cayr oo la dulminayo anaa hadlaya, gabadhaas waa nagala dulmiyey.
Gabadha dhib weyn baa ka muuqday.
Maya Gurceel, may maqlaysa horta?
Daahir Cali Ah ah.
Gabadha gabadha baa aad loo dhibaateeyey, aad loo dhibaateeyey.
Problemka jira mataqaanaa gabadha haysto oo indhaheeda ka muuqdo oo jirkeeda ka muuqdo.
Daaha gadaashiisa waxaa ku jira waa bulaca walaashiis.
Annaga daaha gadaashiisa ma rabno.
Suga horta hal minute ah, warka kale helo dad waaweyn
Daaha gadaashiisa.
Ma inaad hadla ii kaadi, maanta wada aamusnaaye, one hour, one hour meesha fadhiya, ii kaadi.
Inaan
Annaga daaha gadaashiisa ma rabno. Haddaan cayrna gabadhan waa nagala dulmiyey. Inay maanta Kenyaati iyo Ugandhes ilmihii la gasho oo ay gabadha hadli karin, gabadhu dilin, gabadhu ma hadli karto, xataa oksijiinka wadnaheedaa jiid maayaan kuri, dhiig la'aan iyo baahi.
Dhuuntaa kala go'an Dhuuntaa kala go'an wallahi.
Waxaan la yeelina
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, Gurceelow.
Way yar
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Wax daah gadaashiis lagu xalinaya ma jirtaan kuri. Gabadhan waa nagala dilaan kuri, qof la dilo wax ma dhaanto niyo.
Waa sax.
Daah gadaashiis aniga shaqo kuma lihi.
Haddii reerkii ay dhahaan gabadha gurigaa kusoo noqon, ninkaaga kusoo noqon, ka waran, maxaa dhihi lahayd?
Gurceel waa saxanta. Wallahi waa saxanta wallahi. Gabadhan gabadhan dhiig joojin iyo waxay u baahan tahay xaal mastuur iyo in niyaddeeda lasoo dhiso, lasoo celiyo ay u baahan tahay wallahi.
Gurigaaga ninkaaga kusoo noqon haddii la dhaho, Akshay, ka waran?
Xitaa gabadha ma sariir xataa waa qaadat miya go'yaal?
Niyo muwaanatan nin daah fuuqsanaya nin anaga haddaan gabdhaha ka tagna ilmahayga qaboojiye maan kala baxaya niyo. Waxaan boonnimo waayaan kurniyo, waxaan nasabnimo ma anaa ku dadka qaarkood ha guursanina, nacalaa aabood ku yaale.
Horta ereygaa uu ka hadlay khalad buu ahaa. Daahi xitaa way qaadatay inuu dhaho maahayn. Ereygaasi waa gaf buu ahaa, ereyga daaheeda maxaa tusay gabadha dumaashada?
Nin daah ka hadlaayo, saddex caruura ama laba caruura daah kuugu dhashay, sariir ilmo kugu dhalay, ninkii jiidanaya waa boon kurniyo.
Wallaahi ninka hadalkiisa marka hore macquul u ekaa, laakiin markuu dhahay aniga xataa daahi kama tegin way qaadatay kulaha.
Ha.
Maxay tahay?
Ereygaas ereygaa waa ka booday wallahi, daahyo cusub buu weliba oo shalay lasoo gaday.
Intii kale wuu fiicnaa suu hadlaaya.
Ha, ereyga maxaa daha dumaashada tusay iyo guriga
Wallaahi, wallaahi walaalka shaahan karsanayo curadka waa aamusnay xanaaqa jalmadii dabka saaran oo shidnayna ii saarnaa maanta o dhan.
Maxaa i dhaafay?
Dhiig
Waa saxay, hadda soo kacay.
Aniga waxaan oo kale.
Kuwiina soo dhawo gabadha.
Bilaa
Gabadha been Ilaah baa caayay, dhibka ka muuqda gabadha.
Ma walaa Gurceel.
Canabi.
Saaxib.
Maxaa dhacay?
Qof damiir wuxuu ka xanaaq way tahay wallahi.
Wallaahi oo shaha dabka ii saaran, jalmadii wixii walba markaan ku shubay, waxaan leeyahay maanta oo dhan jalmada may karta dabka saaran. Waa soo laabtaa, waa sii laabtaa, maba dhawaaqaysaba inay doysan yahaaba arkaba. Ninna wuxuu ku leeyahay hoosaa loo xalinaa. Nin daah iyo ka hadlaya sariir islaan oo ku naagaystay iyo maacuun oo cunto loogu karshay nacalaa qaniis.
Maya, haddana gafka kale uu geystay waxaa weeye gabadha uu ilmaha weysay yir ma garanayo. Gabadha ma garanayo yir, waa gaf weyn wey, xaaskiisa ilmaha weysay gabadha waa garanaya.
Gabadha islaameed markaan guursado, uma guursado inaan addoonsado. Waa warshad wax soo saaraysa. Haddaan isfaham weyno, hooyada aabeed inaan ku celiyo wey. Ayadana nin ana ninaa iga ayada naaga iga badan, ayadana ninaa ka badan. Soo ma ogid? Marka ma ahan in gabdhaha saan loo abuus gareeyo. Maxaa noo keenay Ugandhays inaan u cararno oo gabar cayr Ugandhays maanta ku dhex tuugsato? Waxaan niyahow dhiig male niyahow, waxaan wax laga guursado male. Nacaladaa nacalad dursho maalin walba aan u hadalno.
May Gurceel maanta waa saxan yahay. Gurceel wallahi maanta waa saxan yahay.
Waa saxaan kur gabadha waa layga dulmiyey, gabadha magteedii u baahanaa.
Maanta good point Gurceel, good point ku taagan tahay.
Maya.
Gabadha magteeda u baahana hebel hebel korontaa la
Gabadha yaa waaye wax
Gabadha soo gabadha
yidhaah.
yaa waaye.
keenaysa waa Sihaam, waa Sihaam.
May gabadha qabiilka
Maya, Masahaam waa la dulmiyey. Gabadha waa
Waa la dulmiyey Sihaam.
Gabadha gabadha dhiiglaan baa
ogeysa walaa. Gabar la dulmiyey waa.
Anaga maanta ninkaa reer Maxamedkaa gar ee xasha hadduu noo qaada Daahir Cali Sow lafihiisa anaa gubayaan kur maanta.
gabadha dhiiglaan baa
Wax daah lagu halinaya ma jirta. Gabadha diyadeeda uga baahanaan kur ninka ilmaha ka dhalay.
Ka soo bax daha gaariisa.
Ina gabadha ma arkino adiga ma arkino idhahda information
Daha gaariisa soo.
Ha, waa aamusnaa maanta oo dhan, calooshaa ka ooynayaan kur.
kuwina ku diray.
Wallaahi billah.
Waxaan ku weydiiyey reerka gabadha guursan reerka gabadha qabayaa wey.
Yaa Igraane, maxaa tiri?
Gabadha waa gabar ceera waa oo maxay Xasan Samato tortmaan.
Ma waa aqaanaa gabadha shala Daahir u keenay mahano.
Gabadhaas waa. Haa.
Gabadhaas waa dulman tahay, gabadha la dulmiyo waa.
Marka midaaba dhahaya xataa daah iska waxay
Horta cajiib.
Ninka gabadha ninka gabadha qabay
Maya. Ikraan Cali maanta Gurceel maanta Gurceel
Gabadhaasi waxay walaalo yihiin, waxay qaraabo yihiin Gurceelo.
Ha, royal ay qaraabo yihiin gabadha royal.
Family, ha.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa daahay fuqsatay. War Ilaah baan ku dhaar, dadka qaarkood ilmaha u dhalina gabdhaha ka fiirsada nimankaa guursanaysiin. Anigu midaan Digil Miriflan qabo you think inaan canaansan karo, inaan gumaysan karo? Rag baa la dhasha, ragaa dhalay. Dhaqashadeedaan leeyahay, laakiin dhiiggeeda ma lihin. Inaan dulmiyo maaha gabar islaam walaasha in la dulmiyo ma rabee. Waxaa la rabaa ninkaas gabadha magtiisaan ka rabnaa. Wax Duduble la yidhaha ma qoro, wax la yidhaha Habar Gidir kale kitaabkaana qorin. Gabadhaa waa la dilay. TikToka waxaan u joogaa tolkayga haddaan gabdhaha ila dhasha aana difaacin inaan iskaga baxaan rabaa. Shaaha dabka ii saarnaa 3 saacadood.
Laakiin soo wiil gada ahayd walaalo, nin Mareexaana aheede, maxaa kaga gala adiga?
Gurceel maanta waa saxan yahay.
Dudubluhu dudubluhu
Gurceel maanta laga hordhigay, yaa la isku hordhigin.
Dudubluhu soo ku
Gurceel yaa la isku hordhigin.
Maya, Gurceel soo wiil gada ma ahayn asaga?
Maya, maanta wiil ceer waa, maanta wiil ceer waa.
Fuustada Daahir ugu riix, fuustada Daahira ugu riixay.
Maanta wiil ceer waa Gurceel.
Waxaan ku weydiiyey Gurceelow, dudubluhu soo raggii lacagta lahaa
Meedi waxaan u joogaa ceer na difaacay.
Lacag hadday leeyihiin adeer Maxamed Daawud sharciga may u sameeyaan? War wax isku qabta male niyo kurtumo waayo niyo. Waxaan annaga adeer dabada ku wadana maahan inay gabdhaha annaga intay dilaan ilma ka dhalaan ay qaxaan. Gabdhihii maanta ree abaalkale cayr, gabdhihii Xasan Sama doorto oo boqortooyada ahaa inay maanta Kenya u qaxaan iyo Uganda oo xabsiyaasha Kenya lagu xidho. Gabadha ma hadli karto, wadnaha afka u saaranaa ku yiri. Waa iyadoo dhan waxay noqotaan ku 20 kiilo.
Ee aawa gabadhi soo qabta deeno, aawa gabadhi?
Weli Gurceel wallaahi gabadha Oo ilinta inay ka soo dhacday diidiisa isku celinayso dhunta.
Gabadhi aawe? Hadda aawa gabadhi hee?
Soo qabta gabadha, boos banay gabadha soo qabta.
Gabadha soo qabta, boos baneeya dee. Wiilkan yaa waay? Maxamuud baa soo saaray.
Gabadha way degatano Soo qabta.
Soo qabta gabadha, way joogtaaye.
Calaamadaha qaniiska kuwa soo diraya waa kuwa qaniiseynta saboot garaya. Haddaa aragto qof qaniis calaamada diraya.
Maxamuud yaa soo saaray? Maxamuud yaa soo saaray?
Bihi ku yaal.
Maxamuuda hoosa kuu dejinayaa gabadha arintay markii la dhameey maarkin.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi ma hadli karaan kuri maanta, dhiigga igu kacsanaan kuri. War dadka
Wallahi Gurceel waxaa dareemaya maanta kumatiga axaa kusoo qoraysa.
Waa helo, waa helo, waa helo, saxiix, waa helo.
Gurceel maanta shaawar u qaataa laga fogaado.
Wallaahi Wallaahi dhiigga igu kacsanaan kuri. Ninka reer Maxamedka daaha gadaashiis hadduu garta ku qaada kitaabkaana mar dambe qolkaan soo fuulay banaanka inuu igu sheego waaya gabar cayra saa loo dulmiyey oo saas loo dhibaateeyey.
Sahame soo qabso Gaduudka taabo Sahame.
Wax laga aamusi kara maha wallahi.
Mar hore gabadha maxaa liigu sheegi waayey? Anaa hadli lahaay. Soy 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 soy, gabadha mar hore maxaa igu keeni weyse? Maxaa mar hore igu keeni weyse gabadha?
Way kaa qaris, way kaa qaris.
Abo Gurceelow, ma maqlaysaa?
May, anigaba daraada ila soo xiriirtay shalay. Weli marka ila soo xiriiraysa kiisaan wataa tiri. Waxaan ku dhahay kiiska uu tasheeg ummadii beenay barteenaan dhahay. Gabadhii la sheekaysta codada iisoo duduubtay. Waxaan ba arkay gabadha inay dulman tahayba. Markaasaan dhahay anaa Daahir kuu geynaa soo bax.
Weligay maanta ka hor ilin igama imaan. Oday askariga kumaan doosaa dhal dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Anu waa idhaafta sheekadii qisada.
Ilin aa iga timid.
Ma qabsanaysid dee.
Ilinaa iga timid wallaahi. Oday kumaan doosaa dhalay oo kuwa maarta maska iyo gorgorka
Qadkaa kaa culus Sihaame, qadkaa kaa culus. Gasiga ma buuxo gasiga nadiifiya no.
Dhiigga igu kacsan maanta. Soo soy ma ogid adiga soo soy markaa ila hadlaysa xabeebaa isku yeelaa maanta dhuunta ay kala go'an.
Maya walaahi hurdaa ka soo kaca buwe.
Odaga reer Maxamedka weliba jijimaha waxba hay tusin. Daahir Cali Suuq qoorta waxba ay xogan. Daaha gadaashiisa ka soo bax.
Daahiro game dheelayaan seexday, Daahiro game dheelayaan seexday.
Wallaahi oo bilaa tala odagaan reer Maxamedka aniga asaga hal isu kaana daayo. Kitaabkaysa lix 15-ka jufo sacda iga kaa reebeen. Odaga reer Maxamedka anaa ka takhalusay.
Soo mudgal, soo mudgal, Gurceel maqle.
Ah.
Yaa ku dhalay, yaa ku dhalay?
Oday kumaan doosa nimanka maska ma cunta nimanka dhihi jiray. Maxaa ka hadle maanta qofkan qabta kitaabka curudka lafaanka dhuux curudka hadda amo dhiigga ugu badan Maraykan dhaqan celisa u joogaan kur dadka dhiiggooda laga soo qaxiyey odayaashan xukunka Hawiya caloolaha waaweyn Xamar fadhiya.
Maya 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 Gurceel awow ma maqlaysaa? Isdeji, garta waa gelayn, garta waa adkeenaynaa, waa gelaynaa awow, garta isdeji, dhiiggii
Wallahi Gurceel nin ooya maayan, wallahi nin ooya maayan, laakiin iidka gaar.
Maya Gurceel waa, maya, Gurceel waa nin dhiig badan wey, waa garta waa gelaynaa awow.
Nin ooya maayan Gurceel.
Aawo, aawo gabadhi Xasaba doorta ceyrkahayd aawo keena gabadhi.
Hadda waa u diraya, markaan u dira ma qabsanayso, waxaan ku sameynaahe.
Gabadhi soo qabta
Qadka ama lacag la'aan haysa qadka ama ka shaqeyn.
Gaduudka taabo. Haa, lacag la'aanna way jirtaa, waa tana waxay soo qoraysaa haddana. Waa ku celiyay.
Adeer, lacag ma kuu soo dira? Haddaan lacag rabto inaan kuu soo diro oo qadka aad hagaajisato, nambarka soo qor, luuqa igu soo qor, aan lacag kuu soo tuura daarta.
Meesha gaduudka taabo.
Daahiro waa ku baryaynaa, luuqa garha noogu qaadin.
Meesha gaduudka soo qabso, hal mar aan u sheegay.
Daahiro, luuqa garha noogu qaadin.
Gurceelo.
Hebel korontaa dhashay wiilka iyo ma naqaan.
Gurceelo.
Oo ukunta, ukunta.
Gurceelo.
Ah, no. Daahiro, luuqa waxa noogu qaadin. Gabar reer Maxamed meel lagu silcinaayo luuq kuma qaadeen, babligan ku qaadi lahaa, bablig ku qaad arrintaa.
Waxaasan islaam ma jirto. Aniga odayaan ahay, mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay Caasho Korto. Haddaa laysoo sheegaba waa banaag madaxa banaagta, ma fahmi?
Haa, madax waaye Caasho Koronto gabadhii duulamayo.
Marka waa kaas fiiri. Marka laaluusha qaata maa tahay Caasho madaxdaa sheegay maxay tahay gabadhaa nagala dilay.
Masaare eedada iyo dudublahan meesha ku ceebeeya waxaan ani ka
War eedada wallaahi oo bilaah lacagaha oo hoos u qaadatay ninkii fashil lahaa maanta aniga waaye. Gabadha cayr waa la dilay, magteedii aan rabaa kalab iyo kurtu.
Gurceel wuxuu yidhi oday kumaan dul saaran dhalinyaro ooya caawa.
Muxuu dhahay?
Maya, Gurceelow, Gurceelow, arrintan kaala
Gurceel shaawar khatar oo qaato maanta.
Muxuu dhahay? Aabbahay kuma daso haya.
Laakiin waxaa jira
Aabbay kumaan dul saaray maanta dhan ooyayo kulaha.
Hal mar isiiya no one second.
Ooya maayan.
Ilaahay kama cabso, Ilaahay kama
Sihaamay gasiga gal, waatana hadday soo qabsatee.
Jaamaye.
Waay kan adeer, intee igu tuurtaa la dhahay.
Yaa ku tuuray?
Ee wuu ii shaqeeyey walaa ay habee.
Aye, annaga maa darbee naga sheegay.
Adeer, walaahi lifeka dhanba meelaan ka aad waa gara waay saa ma hadda inaan ka baxa haddana kusoo laabtay.
Codka ninkaagaa maqashay, that's why.
Lambar 10-aa soo qoraa.
Codka ninkaagaa maqashay. Firi. Hawshu waa la hadla, Caasho Korto waa la hadla, ilaahay khayr siiye si fiican.
Horta warka adeerkaan wax kaaga sheego. Codaan ka hayaa adeerkaas, ilmaha adeerka kulahadaa Nasri.
Adeerka muxuu Haye.
Codaa ka hayaa.
Haye.
Asoo yaceynayo dhaan ayaa mas-uuliyad ma qaadi kartid ilmihii inaa la tahriibtay oo yaceynaya hayaa.
Haye.
Daaha oo sheegayana adeer, maalintii oo alaabta la iisoo qaadayay aa daaha guriga fadhiga ku xiran igula
Daa wax laga hadlama, naga daa magacaas, naga daa daahaas, daahaas
Naa waxaan gabar cayraatay ilmaha naa gabar naa
Daahaas dhibkaani
Naga daaya gudnimada midgaanimada Daah iyo alaab kaloo qashin iyo waxaas ka hadlina.
naa gabar naa dhegeyso. Dhegeyso. Inaad dhegeyso, naa gabar cayraa tahay ilmahan Duduble awalba dad fiican maada maysa ku guursane, tuur ilmaha naga tuur, saa lagu silciyey faa'iido ma leh.
Dhegeyso. Galmuud, wallaahi wabillah tallaahi.
Silaca waxaaba iiga daran aflagaadada la ii geystay.
Dhegeyso. Dhegeyso, wallaahi wabillah tallaahi niman fiican oo Duduble ka fiican ma jiraan. Niman gargasho ay ka baxdo weeye. Okay, odag midka xunkaa Guriceel waa cayr gaajo, waxna kuma tari karaan, waxna kuma qaban karaan. Waa bacday, waa balbashay.
Naa ilmahan Duduble iska tuur wejigaada. Gabar waxay dhuunteeda biyaha maraa la arkaayo waa madoobaatay, iska tuur. Waxaan wax la koriyo Duduble maahane. Gabar cayraa tahay wiil raacaya la kula hadlaa reer weel dheeraa oo
Gal Duduble waa laandeeriyaa gal.
Dairo.
reer gabana anaa hotel five star ku dejinaya Xamar.
Abu ninkan khayro dheeraa
Iska tuur ilmahan Duduble, faa'iido male waxaane.
Dairo Dairo, waxaan ku weydiiyey labadan bilood fasax baan ku maqnaaye, golaha gurtida waxbaa la weydiin jiray marka arrimahan oo kale dhacaan dadka madasha xukuumadda ka mid
Sug sug suga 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 suga. Horta ilmaha yaan lagu eryin. Ilmaha horta Allaha barakeeyo, malaa'igta Rabbi ha kula koriso.
Aamiin.
Cadowgana Allah ka qabto idinka Ilaahay. Horta ilmihii waa ilmiheenni. Ilmuhu waxaan kama warqabaan. Adiga iyo markaa isguursanaysiin Sakariyana Casho Koronto ma ogeyn. Idinkaa qooqiina iyo khiyaarkiina isu guursateen. Hadda marka biil meeqaa kugu filan bisha? Hadalka meel uu ka dhammaado uu leeyahay. Biilka aan rabto meeqa waa bisha kugu filan?
Lix boqol.
Yah?
600.
Bil walba $300 lagu siinaa.
Nambarka aabbahan iisoo dir.
Adeer. Waayahay, biilka adeer 300 biil miya adeer?
Gurigooda in lagu haayo oo 300 ku qaata adaa diiday, adaa la orday oo la aada Afrika.
Anigana ma ordin adeer macaan, waa beentood. War adeer fiiri, nin adeer ayayada kulli wada hadla, ani keliya hadlooy. Maanta ayakina family dhan ay ku hadlooyaan.
Fiiri, xaalna waa kaga qaadaya.
Naa dhegeyso, anaa naba sugidda.
Adeer.
Naa fiiri, naa dhegeyso. Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi.
Ninka meesha
Hooyada ka cesho.
Abaa ii kaadi.
Faatay marka laga qaadi horta hooyada.
Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, Sihaam, abaa ma maqlaysaa?
Hooyada ceebta ka daa.
Inaadeer qof Xamar wax kaaga qaadi kara male anaa.
Igama xishoonin, anisaa ugu xishoona.
War sodohdaa wey, hooyo lagama hadlo, waa ceeb. Yaa ku guursanaa biri ka maalin naag sodohda ka hash?
Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi.
Sodohdaa ka xisho.
Inaadeer hal midaan kuu sheegaya, inaadeer hal midaan kuu sheegaya, inaadeer hal midaan kuu sheegaya. Qof Xamar kugu dulmi kara male, nabad sugidda anaa haysta. Qof cidi kaa jebi kara male. Ilmaha Xamar haddaa ku laabanaysa anaa ku geynaya xataa.
Ani Xamar ma joogi, Uganda joogaa, ma fahantay? Meesheedaana ii nabad eh. Ilmahan xaquuqdooda ciddaasaa laiiga soo qaado. Aflagaadada ii geysteenna xaal ha iiga bixiyaan iyo raaligelin. Intaasaa u baahanahay.
Fair waay, $300 fair waaye, yaa cadaalad waaye.
Saami abaayo, laba eray baan Saami.
300 300, 300 Uganda maxay ka qaban inaadeer?
Gurceelo, Gurceelo, hadalka balno.
Maya, waa ku siina inaadeer, waa ku siina.
Hal mar, hal mar, hal mar isii, anna aan ku darsanno go'aanka waxa waaye.
Gurceelo, Saami abaayo, Daahir hadalka kuusoo qaado.
Fikraddeena anakana aan ku darsanno.
Qaado, ma fahantay? Inaad dhibaataysan tahay way kaa muuqataa, laakiin dadkan family baa tihiin, caruur baa u haysaa, ehel iyo dad wada dhashay baa tihiin, meel kuma kala tegaysaan. Sodohda waa hooyada, khalad wuu dhacaa, beri baa wiilkan isku soo noqon kartaan xitaa. Marka Daahir maadaama maamadii yaqaano qof magac la tahay, wixii dhacay liq wixii Ha may, wixii dhacay liq.
Boqol ma umalaysaa gabadha waa gabar ceere.
Daahir wuxuu kuusoo go'aamiyey qaado lacagta. Haddaa rabtid 350 baa lagaaga dhigaya insha Allah.
Ma hadli karaa?
Waaya, meeshaa falaqama taallo oo aad qoftu ilmaheenni wey fiir waxaa ka hadlaysaa waa ilmaheenni, waa gabadheenni, waa eedadeeni, waa wiil adeerunahay.
Balaqa maahana, fikraddeena ku darsanaynaa dee. Haddee lacagtaa wax ku darsanaynaa dee.
Wuxuu waa family aan ka hadlayna, soo maaha? Ma taallo
Horta waxbaan ku darsanaynaa.
Marka Daahiro, Uganda 300 maxay ka qabataa gabadhu? Ma guriga saddexda boqol?
Horta Daahiro, meeshaan saddex caruuraa taalo.
Fair ma aha ninkaan.
Yaa yiri iyadoo la carartay
Fair ma aha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga Daahir luuqa wax lagugu soo sheegay korkanagaa shaawar ku samaynaya, waxaa leedahay gabadha 300 ku filan.
Dhegeyso Daahiro. Niyow, adiguna adiguna dadka waalidka kuwa ee Gurceeloo ka xisho, dudubla shisheeye maahan, waa eedooyinkeena, waa adeeradeen.
War ani waxaan go'aamiyaa diidi karaa
Fa adna waa inaad ka xishootaa gabadha iyada qooqday oo adeerkeedii iyo eedooyinkeedii raadsato guursatay. Taa markaan kasoo tagna Daahiro, meeshu waa qurbo. Ayaga laftirkooda maaha saxan saxan ku taag inaad sameeyaan. 300 hadday Soomaaliya joog leedu waa ku siin lahayd. Anyway, wixii ma dhicin. Ijaarkaa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyaha laga rabaa, ilmihii waxbarasho u baahan, wax kasta u baahan yihiin. Almaasin 200 haskaaga soo daraa, 500 haska bibiyeysato. Ugandana waa taqaanaa, lagaagama sheekeynayo qurbo.
Ama nin weynaa tahay, gartii gale gabadha iyo ilmaha Xamar ku celi.
Haa, gabadha xaalmarinteedana hala soo siiyo.
Dadkii maslaxa dhex dhig.
Gala, gala mud marka gala. Horta xukunkay go'aanka anaa iskale, idinka ilma haysatiin. Caasha korontana ma diidi karto, sihaamna ma diidi karto. Telefonka aabbaha iisoo dir, aabbaha ayaan ka tusaale qaadanayaa. Hadda waxaa la ii sheegay aabbaha inaad adigu oo xitaa wiilka wuxuu yidhi waxba uma diri karto gabadhaas ee ha soo laabato. Aabbaha hadduu dhaho Sihaam gabar fiican waaye oo ii xaqiijiyo, lacagta 400 aan kaaga dhigaa. Hadduu dhaho gabar fiican maaha, gabar baxsada waaye oo iska warwareegaysana, 300 la ku calfo. Ee wiilkana xoogaa xaalan kaaga soo qaadayaa beritooli. Wabillahi tawfiiq. Kiiskaaga intaas ku dhammaaday, sababtoo ah asagaba aabbo waa ilmihiisa ma haysayo, ilmihii ma arki karo, ilmihii adaa xoog ku haysata. Ma fahamta baasha la fahanno.
Xaqan uu leeyahay.
Ma celisa marka Daahir.
Gurigooda ka soo saaray.
Sodohdaa lagama hadlo, ceeb waa sodohdaa, ha ceebaynin naag magac la wey.
Maya, aniga ninkaa ka hadlaaya, aniga sodoh ma ka hadlooyo.
Daahir, maa celisa marka gabadha? Nin weynaa tahay maanta meesha noo fadhiyo Habar Gidire.
Celis waxa la dhahaayo ma jiro.
Gabadhu kaama weyne maa celisa.
Celis waxa la dhahaayo ma jiro. Aniga celis waxa la dhahaayo ma jiro. Ma fahante?
Adigana
Muqdisho saa
fiiri, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Gabadha celi, gabadha celi, gabadha ma gabar la qabaa?
Adiga ruux abaa ii kaadi, abaa ii kaadi.
Araa, war ma idiin sheegaa? Anaa ii kaadi, af Soomaali maahan de Gurceel.
Celi maanay qabaan. Waa kala dhamaanay ilmaha naga dhexeeyo ilmaha biilkooda soo Waa madax banaana, meeshaan waan ku noolaana.
Gabadhu naag la qaban maaha de, waa naag madax bannaan de. Meeshay doontay ka dhaca, meeshay doontay aadaysaa. Maxaa waaye soo laabiyo sii laabiyo soo laab, wax soconaysa malaha niyo, barteeda joogaysaa, nabad ku haysataa.
Meeshaan ilmaha ku haysana. Meesheedaan oo ku haystaa. Adeer
Adiga dhegeyso, dadkaan baclama u timid, anaa i timid, yaa ilaah yaqaana dadkaan.
Soo laabasho keenay naagta waaba la furay. Gabadha waa la furay de.
Aadaa ku imaaday.
Gabadha loogama seera markii hore maa reerka la haysto.
Dadkan bacbacle meeqaa la soo joogtay wax qaban karaa? Dhegeyso, dadkan codkooda
Markii hore maa reerka la haysto, gabadha la dhaqdo.
Fiiri.
Nin naaqaba uu noqdo.
Midkaan xunkaa dhegeyso.
Markii la furo baa laleeyahay gabadha ilmihii baa igala carartay.
Soo dhegeyso, midkaan xunkaa Guriceel wiilgadee le nasiiba leedahay.
Hurdaa ka soo kacay noo.
Hadda inaad luuqa kusoo hadashay, luuqa kusoo hadashay, Daahir.
Hadda horta aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Annagaa waxaa leedahay koronto waa naag caana, gabadhu waa gabadh Xasan sama doorta aniyo maxaa ka hadlay?
Alaabtaydii oo soo samaystay.
Waa naag magac leh waay.
Igu qaado Daahir.
Hadda gabadha yarta eedaan noo daaya, ata waa hadal, annaga waa hadalka la socdaa.
Wada hadla, wada hadla.
Fiiri. Kan xunkaa waa cayr, dhegeyso, waa cayr gaaja.
Adeer macaan.
Kan xunkaa meesha saaran Guriceel $100 kuuma heli karo, qofna kaama celi karo inuu meelaha qaqayliya mooye. Xaqna kuuma soo dhici karo, cadaaladna kuuma raadin karo. Kii kale muxuu ahay hebelka Royal baahane anigu ituugaa maalin walba naftu i keen biblkiisa daa kusoo yaabaysaa 100 ii soo duur 50 ora abbaa xoolo kaga dhinta aawo imanka Allah kaa qaaday waa ku soo cayha ama waxay sii hebelan cayha ama wax iga soo qaad. Waa qof isaga tuugsanaya, qof baahan, qof baan wax ma siiyo.
Meesha ma waxbaa xalinaya mise annaga maag noo qaadanaya kurtun iyo xunka reer Maxamedka annaga maa nacayne.
Mudgal, mudgal gaajiya.
Wiilgado hadda Habargidir dhexdooda is haysatee, mudgal wiilgado.
Mulgal, mulgal. Marka waxaan baahan hadda maanta oo dhan aan naadihay oon leeyahay ayaa cayrahey curadkiyow cayri ciidayaa badan nimaa cayrada ciil qaba haddaan leeyahay qof cayro inta kuu soo qabsado kusiyaa $100 ma jiro. Intay kasaas ku fiiraan gurigood waa wada diifa ka wada soco sida Guriceel.
Midda kale, Sihaami, Daahir baa u timi, Daahirna isaga fahmi
Aniga xaalna waa kaga qaadaa, dhegeyso, lacagna waa kaga qaadaa, laakiin aabbahana waa la sheekaysanaa. Ogow, ani cadaalada ah dulmi kugu taageeray, okay? Laakiin ilmaha Allah kula koriyo, malaa'igta kula koriso. Ilmaha in lagu eriyo ma fiicna. Ilmahaaga labaanta kaa saqiirtay, inta kale Allah kuu dhaafo. Waxaan aaminsan laba saqiirtay inay erey u baxeen. Ereyga ma fiicna. Ilmaha haddii lasaga eriyo waa baaba. Ilmaha yaan la soo gelin erey. Ilmuhu waa noo korayaan, berrina waxbay noo tarayaan.
Daahir, buul noo tuur. Cadaaladaada ma ku qanacsanin, buul noo tuur. Inaad cadaalad wax ku dhammaysay daaha gadaashiisa
Adeer Daahir, hal mar aan rabaa inaan hadlo.
Okay, Haye, Buula u tura, sug, wiilgadan buul tura, sug.
Buul noo tuur. Buul.
Qayli waxaan meesha ku mahay buulgadan, sug. Walla ani meesha xoogaa lagu Sug.
Hal mar rabaa inaan hadlo, adeer.
Qosolka waa cadaalad waxaa samays Daahir. Ooyinta cadaalad maaha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha. Marka,
Adeer, hal mar inaan rabaa inaan hadlo.
Cadaalad maaha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha. Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha.
Ooyinta taabta.
Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha. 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 Waxa sheegaysa qosolka waa cadaalad.
Arrintaa fair waa daba socda maatido wallahi. Fair
Odayga gowsaha weyn waa haystaa. Aniga Gurceel cadaaladaan ahay, waan haystaa odayga gowsaha weyn.
Ah, wallahi billahi talaa fair waa arrintaa.
Cadaalad maaha. Qosolka waa cadaalad,
War aniga ma waxaa ii malaysan inaa iska hadla cayr anaa hogaamiye niyo hogaamiyaha cayr waa aniga niyo maxaa ka hadle?
Ooyinta cadaalad maaha.
Adeer,
Qosolka cadaalad, ooyinta cadaalad Qosolka cadaalad, ooyinta cadaalad maaha.
hal mar inaan hadlaa rabaa.
Muudgal, fudaydka jooji. Odaga xunka gowsaha weyn waa garaacoya muudgal.
Wallahi billahi ooyinta hormarto wallahi bala ku
Ooyinta ii taabta.
Qosolka cadaalad,
Kurtunka xunka reer Maxamedka cadaalad luuquu kusoo hadla, luuqa lacag laguu siiyo kurtun iyo waa ku garaacay marka.
30 cod, 30 cod iga adbay, 30 cod. Waxa saxa maaha, ma fahamt? Intaasina Daaroodka waa ku oo raba in magaca Habargid, gabar Habargid laga oysiiyo oo eedda Habargida la caayo oo disblaan.
Ah, weligaa awowyaashay ku dheg, awowyaashay marka ka lacbasho marka.
oo maqalsada ah Oo ree ugaasa oo ugaas nuuri ugaas weheliye ah in la caayo ay rabaan. Aniga ma rabsaas.
Qolka bar labadaa lagu celiyey.
Maya, maya, xaasha Allah, dad family in la dhex galo oo Daahir arrintaa dhame hoos u dhame.
Anaga islaaxan ka shaqeeya. Aniga waxaan rabaa jannaan rabaa, janno haddii Ilaahay isiinayo janno waxaan ku tii karaa cadaalad iyo islaax iyo wanaag.
Inaadeer
Adeer Daahir, inaan hadlaa baahan.
Inaadeer waayeel waa wada indho, waayeel waa wada indho.
1 milyan gaarsiin shashada. Hay, hadal, hadal.
Warceelo. Fiir adeer. Lambarka aabbahay waa ku siinaa, laakiin adeer, aabbahay ayadaaba igu dirtay bo.
Maya, maya, aaba ida udta maaha. Aabe haddana aabbaha ma anigana hadle. Aniga aabba kaama yeelaya, waa lagu diray.
Maya adeer, xaqiiqda kuu sheegaya dee adeer, anahay aamusiin. Ani maxkamadda waxaa usoo kadhinaa cadaalad helo.
Maya, aabe adiga Haa, laakiin aniga de fiiri, waxaan ku dhahay lacagan ku kaaga soo qaadaa kow, waxaan kaloo ku dhahay xaal marna kaaga qaadaa labo, laakiin waxaan kaloo ku dhahay haddaa lacag badan rabto aabbaha waa inuu hadda aabbaha wuxuu taagan yahay la yidhi gabadhan waa gabadh oo caasi ah ee yaan wax la siin.
Adeer qaraa waa mujeedaa adeer, aflagaadadii weli wadaan soo ma jeedaa? Gabar caasi waaye, gabar saa waaye.
Aabbaha ka Maaha iyaga aabbaha ku dhalay. Marka maxay leedahay aabbahay haygala hadla, maxay leedahay?
Adeer.
Abbaaya muudgal horta maba hadli kartid Anaa abbaaya muudgal horta maba hadli kartid.
Fiiri adeer.
Horta fiir inaad gabar cayraata dhegeyso. Ninkaan Daahir inaad muudgal inaad horta ii kaadi war inaad ii kaadi gabadhan waa na dawaqin.
Mud horta mud adeer fiiri aabaheed igu dirtay maalintii adeer ee dahabka ay soo dhiibaysay ee waxay ku dhahday Cismaanoo ilmahana farta iga soo saar, gabadhaada mustaqbalay u baahan tahay, mustaqbal u raadso, ee ilmahana farta iga soo saar.
Laa ilaaha illa
Aabahee tooshka maalinta igu soo ifisay ilaa hadda mar maalin maalin aa waco aabbow seeta aa dhaw, wuxuu leeyahay intaa ilmahaas haysatay gabadhii aabaheed ma nihin. Wuxuu rabaa ciddaas
Soomaarta ama lagaa gala soomaarta aabe xagta lagaa telefonka aabe soo dir adigu.
Adeer fiiri, cid toos in loo yeelo rabaa adiga.
Adigu Aniga $300 bil walbaa dhegeyso.
Ciddaas see rabaana u yeelaysaa, aabaheyna sidoo kaleeto waa.
Aniga $300 bil walba
Adiga see rabaana ciddii samaynaysaa.
Fiiri, aniga $300 bil walba iyo lacag xaala aan kuu soo qaadee, kuwaan kale cayrka bal waxaan kuu soo qaadaa.
Daahir horta dhegeyso, horta gabadha waa la hadlaya. Daahir abbaaya dhegeyso, muudgal inaad inaad muudgal warta fudeyd badanaa Inaad fudeyd badana horta muudgal.
Adeer ani xaq waxa uu leeyahay biilkiina ani la iisoo diro. Waxa uu leeyahay adeer wax walba wada walba in aanan la iisoo maro.
War Daahir gabadha horta muudgal. Horta abbaaya muudgal aan kuu sheegay.
Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday?
Horta Inaad horta muudgal.
Yaa ku dhadaara la dir lacag lagu soo diraa.
Sihaam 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 Muudgal. Daahir ukaa inaan la hadlaayo. Horta walaalay, aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin, waarid inkaartiis qof qaba ma hormaro. Hooyadaa iyo aabbaha kulama nin kaloo islaameed lama safo karaan. Waaridkaa ka ducayso, wixii aa xaq u leeda waa helaysaa. Waaridkaana la hadal. Walaalay, Kenya naagaha tuutu'anaya iyo Uganda faa'iido male. Waaridkaa iyo ehelkaada meeshay joog yihiin haddaad ka tagtid oo aad ujeed kala leedahay, anugu kugu raaci mayno. Laakiin ninkaas inuu ku dulmiyo, inuu ku caayo, anoo nool kuma caayi karo. Gabar cayraa tahay, gabar waxaa tahay Xasan sama doorto, culummadii aa tahay Xasan sama doorto ina adeer. Laakiin caasi haddaa taa laguma kaalmaynayo. Hooyadaa iyo aabbaha you have to inaad dhegaysid.
Maya, aniga caasi ma ihi, weligeena caasi ma noqonin. Aabbahe lambarkiisana waa kuusoo dira adeer Daahir, xaalkaasna cidda iiga soo qaad, aabaheena isla hadla, lambarkiisana waa kuusoo diraa, biil fiican oo la yaqaanana ciddaas iiga soo qaad.
Aabbaha igu taageero, hadduu aabbaha igu taageero waay. Haddii kale Caasho Koronto $300 madaxayga uga qaadayo hadday anaa dhahoy bixi, xushma iyo xushmaynta kuu siinaysaa mana xaq ee kuleeda kuu siimee. Laakiin anaa waxaan taaganahay hadda ani jeceshay run tahay oo ani aaminsanta oday ahay, $300 gabadha sii. Ee iyadu waxay taagantay ilmo ma hayo, waxba ma hayo, ma ogi, aabbaheed baa yidhi gabadhi ma leh ee Daahiro ilmo aan ogey ma lacag siinaa. Ani waxaan dhahay 300 kaa gooya haa bixi bixi Caasho.
Horta horta Daahiro, meeshu waa public. Laba qof markii qof uu soo dacwoodana qofka kale waa isdifaacaa. Ninkaasna nin waxa waay gabadha rafaadiyey, waa nin maseersan.
Waxaas yaa ku sheegay inuu rafaadiyo? Igaa isguursadee see ku ogaatay?
Marka ilmihii la iga qaatay iyo ani waxa dhan waa la socdaa.
Waa soo fahmaysaa.
Gabadha WhatsApp ani kula soo sheekaysta, informationka dhan waa ogahay.
Ninka wiilka wiilkaas adiga cunug yar waaye, ayagaa isjeclaaday iyadaa
Ninkan
Soy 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 ma maqle.
ku noqotay.
Inta cunug yarkiya waa nin weyne.
Marka
Soy soy ma maqle. Ninka lacaga hoos, ninka lacaga hoos loo siiyey, odagan wuu isbedelay 360 iswareejiyey.
Ma ninkaanaa yar? Ninkaan waa nin weyn ba sawirkii soo saartay ummadda tusay
Lacaga la siiyey.
Nin weyn waa nin weyn.
Daahirow Wallaahi oo bilaa tolaa
gabadha waa ka weyn yahay. Ma ninkaas
Waa loo
Daahir
nin yara?
hadlaa baayo.
Ah, naagtu waa madax.
Nin loo hadlaayo waa isma
Daahir Calasow, ninkaas adiga kaama yara moogido.
Fiiri wuxuu ku leeyahay Inaad wuxuu leeyahay mataqaanaa ninku waa madax, waraa gabadheena waa madax. Daahir Cali Suug, aniga haddii Duduble madax ku yahay, aniga gabadha cayraa madax ii aniyo.
War ninku waaba nin weyn ba, nin yaraa umalaysin idinka, waa nin weyn, waa Daahir Calasow kama yaro.
Fiiri. Wuxuu ku wuxuu ku leeyahay Duduble waa madax.
Gurceel Gurceelo, waxaa kaftan moodaysa adiga maxkamadda lacag baa la siiyey.
Hebel No, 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 ma ka yeelayo Daahir, Daahir ma ka yeelayo. 300 degree oo is wareejiyey haddaayto wuxuu ahaa nin gubanaya muudowna geliyey.
Nin weyn weeye Nin weyn weeye, gar nin weyn buu ku jiraa.
Nin weyn ma ahan. Hadday koronto la yidhaha, annagana gabadheena simana la yidhahdaa. Koronto maxaa iga gala aniga? Gabadha la silciyey, gabadhu xaq, laakiin waxaa looga leeyahay ninka ilmaha dhalay ilmihiisa inuu arki karo.
Fiiri Gabadhan hadal wuxuu ku dhan yahay waxaa la yidhi aabbaheed ba raalli kama aha. Anaa waxaan leeyahay gabadh lacag hala siiyo.
Niyow koronto dembi ma lahan, waa sodo, waa eedada ka xishow.
Fiiri midda kale Caasho Koronto hadday lacag siisan eedadii waay.
Caasho Koronto ka fogow.
Haddii kalentaba xoolaba uma baahni, Ilaahay ma badin.
Waa eedada ka xishow.
Fiiri dhaq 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 dhaq.
Laakiin ninka la aad.
Dulmi lama rabo, waxaan rabaa cadaalad. Waxaan rabaa inta aan sheekada wadno 10 qofood oo shanta qofood waxaa lagu daro faatixada loo maro oo faatixa muraad leh oo maxkamadda subscribe saarto oo loo yeelto Sheekh Afuufaaye ah oo muraad leh. 10 qofood oo subscribe saartaa la rabaa maxkamadda inta sheeka socoto. 10 qofood subscribe-ka ka seexateen. Waxaan kaloo rabaa jameecadu milyan shaashadda ha gaarsiiyaan. Inta aanan subscribe gada karin, meesha cad ee loofka ha taabtaana, membershipka 1500 ha gaarsiiyaano. Membershipka waa taabsada, waa ubax kaliya. Waa kuwa shiidka ani dad shiidaa ila joogo goormo akoonka prolife ii noqona dad aan ii taaba karin subscribe-ki oo shiidaa Sheekh Afuufa.
Maxaa lagu taabanaa? Garay xashaa qaaday, maxaan kugu wadanaa? Hoosaa noo dhigaysaabe.
Gabar Xasan Sama doortaa waxaa leedahay iyo
War adiga horta waxaa weydiisaa sug horta kii xunka ahayo meelaha qaqayliyo wax duuduubo.
Subscribe subscribe Subscribe-ka ilaa 20,000.
Weydii, dhegeyso, dhegeyso, waxaa dhahaa Royal Baahane maku yimid weydii.
Adeer, aniga aqoon uma lihi, leefloo iga degsaday, ana aqoon hore uma lahayn markiina.
Wiilka qalbiga
Wax ma ku siiyey? Wax ma ku siiyey weliga? $100 ma ku siiyey?
Walaalka ayaa lagugu dirin, walaalka ayaa lagugu dirin.
Ka hadal arrinta, kaamira soo fadhiisee.
Ha ka hadlin abba, walaalka ha ka hadlin.
Adeer, ninkaas leefloo iga degsaday.
Ma qof fiicana kaas guri
Inaadeer baxar yaa lagu dirin.
Ama waxaan wada qayqaylaayaday.
Inaadeer baxar yaa lagu dirin.
Baahan wada qaylaa xisla.
War iska dhaaf ree Maxamedkan xunkaa, walaalka ayaa kugu dirin.
Adeerka runta ah ee wax kuu qaban kara aniga waa
Laa, walaalka ayaa lagugu dirin, ma dhiiggaa la'da Xasan Sama doorta kuma dhalin.
Adeer, cadaaladeeda inaa iisoo dhiciso.
Aniga abaar iyo aaran aan ku garab siinaa.
Oo xaqeeda iisoo dhiciso.
Fiiri, dabeecadaan leh ku sheega, aniga gabdhahaas ka jecla abaar iyo aaran. Adeerka runta ah ee haddaa xumaato iyo haddaa xanuunsato iyo haddaa fiicnaato kula socdo aniga waay. Adeerka ayaan lagugu dirin.
Adeer, hal waxaa kuu sheegaa.
Haha.
Waa markii u dambeysay.
Waxa bini aadan maaha, wiilgeedaan dhaha, wiilgeed ayadii aso dhaha marka.
Gabadha maxaa noogu diray marka? Gabadha maxaa noogu diray? Soo nin Habar Gidir ma tihin, ma annagaa nagu diray gabadha kalabiyo? Gabadha ha nagu dirin.
Markuu hadlaayo wiilkeeda ma maqashay, wiilkeeda ma maqashay, eeday ceebla Xasan Dhux ma maqashay, asaga waay kan waay. Annaga ayadis maxaa naga galay?
Hadda inaadeer gabadha ha nagu dirin, si kale wax ugu qabo, gabadha ha nagu dirin. Maxay tahay Royal Bahanay Gurceel gede iyo waxaa sheegaysa waa maxay? Gabadha ha nagu dirin.
Maya, hadde qof aanan qabiilkii wax u ahayn aad tihiinba oo iga dhimanba. Waayahay, jameecada xalay yaad ka xasuusataan subscribe-ka saaray inta kiiska usoo laabanaya. Hadda asagoo isagu coyaa wiilka qarraf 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 qarraf, wiilka ugu coy. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inaadeer waxaan kaa codsanayaa wiilasha iyo reerka ku dhiba sawiradooda ii soo dir luuqa. Aniga maqaayadan ku shidanayaa, cayr oo dhan u bandhigayaa. Maamada iyo adooga sodoga ah iyo ninka sawirkiisa ii soo dir. Gabar Xasan Sama doortaata, wiil ree ayaa kula hadlaya.
Maamada warkaa siinaya abuu. Maamada warkaa siinaya.
Wax oo dhan luuqa igu soo dir.
Midda Xamar jooga. Anoo umul eh.
Xaqaada anaa soo dhicinaya. Wiil ree ayaa aniga
Adi maama sodoga iska dhaaf, acuudu billahi, qofkan waa xag la sheegtay.
Maya adeer, wax yaraa kuu sheegaa, fiiri, dhegeyso horta adeer, anaga aamusiin. Meesha inaan hadla.
Maamada ma caayi kartid, sodohdaa waay. Adaa caasimada.
Maya, ma ceena adeer, ma ceena, cay ma jirto. Waa hadlaa keliya.
Maamada ka baxay adaa nin dhubuq dhubuq nin Sakariya isgurtay, Sakariya ka dhaansa ka sheegayso Sakariya.
Waayahe, ninkii maxaa loogu hadlaa oo ka dhaansan lahaaye? Maxaa loogu hadlaa?
Adiga kaa yaa macaasha koronta kaa ilmo dhashay, Sakariya kaa ilmo dhalay.
Ayada maxay u hadlahaye? Ninkii ilmi iga dhalo ma hadlooye. Mukula hadlaa?
Dhegeyso. Caasho koronta Fiiri, dhegeyso, wiilkeeda ku qabay Caasho biil bay ku siisay.
Mukula hadla horta. Haye, ayada meesha maxaa keenay?
Guri bay ku siisay, dhegeyso, ku noolow.
Maxaa keenay?
40 sano waxay shaqaysan jirtay.
Guri hadday siisay aniga gabarnimadeeda iyo quruxdeeda ku helo.
Caasho koronta.
Fiiri fiiri, Sihaame, dumaraan nahay, aan kula isla tashano. Weligaa intaa iga dambaysid.
Weyna hal mara kula hadlaa.
Ambiyo kow.
Abaayay, sodohdu waa sharafay leedahay, garteedana gar, gardaradeedana gar.
Waa ogahay. Hal waxaa kuu sheegaa.
Caaw hadda waa ceebaysa Caasho koronta waa
Labada nin kan kii ku qabay iyo kan la dhashaba.
Maalinta aniga aan
baabi'isay caaw, waa baabi'isay.
La soco.
go'aansaday inaan soo galo.
Waa inaa magteeda siiyaa.
Wax yara kaaga sheegaa. Anaa umul eh.
Caasho koronta nool ma jirto, maxaa sheegay? Caasho koronta waa dishay caaw, adaa dishay, waa ii soo qarisay.
Dhegeyso, ayadaa iga keentay waxaan dilkaan dilaa ka horeeyay.
Fiiri, intaa i qiyaantay oo ii seexatay aad dhex gelisay sheekada.
Waxaa ka horeeyay. Waxaa ka horeeyay waxaan.
Caasho ma noola, Caasho ma noola, wallahi bilaa tallah.
Ayada adeer
War haddaysa Caasho, war haddaysa Caasho nooleen, gabadheenna ma noola.
Qof kale qof kalena ii deji.
Maxay tahay Caashada ma noola leedahay?
Ma nooli.
Daraamo kala soo laabatee wax kalada waa kusoo celinaya.
Waryaa gabadheenna ma noola, gabadheenna ma noola, gabadha Xasan Sama doorta.
Wax yar, wax yar adeer daar, wax yar dhegeyso, Gurceel.
Daraamo
Iga ambiya afaatada ambiya ambiya ambiya.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso. Gabadha Xasan Sama doorta ma noola, gabadha Xasan Sama doorta ma noola.
Daraamo igama dhamaatee.
Amusa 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 amusa, bismillahi raxmaan, ambiyo ambiyo.
Fardoosa, kaamirada furo adna.
Suga suga suga.
Isla bedaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, ambiyo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr ambiyo gadaashaada khayr, wiilkaaga ha barkoobo, qii cala qaba Allah kaa dhigo. Waxaad Waxaad ku hamiso hal soo haabo idinka Ilaahay watufa gabadhaas.
Amiin. Amiin.
Haye, soco.
Horta Daahirow, gabadh.